Xisbiga Kulmiye ayaa soo dhaweeyey taageerayaal cusub oo xisbigaasi kusoo biiray, kuwa oo kasoo wareegay xisbiga Wadani, sida uu mar kale kusoo waramayo wariyahayaga Muuse Xuseen.
Munaasabad ballaadhan oo si heer sare ah loo soo agaasimay, islamarkaana ay kaga soo digarogonayeen taageerayaal aada u tiro badan ee xisbiga mucaaridka ee Wadani, ayaa lagu qabtay degmada Allay Baday ee ka tirsan gobolka Gabiley. Munaasabadan oo ay soo qabanqaabisay madaxa xidhiidhka iyo wacyigelinta ee xisbiga Kulmiye ee degmada Gabiley, Marwe Khadra, ayaa waxaa kasoo qayb galay maamulka degmada Allay Baday iyo maamulka xisbiga Kulmiye ee degmada Allay Baday. Dhammaan mas-uuliyiintii halkaa ka hadashay ayaa waxaa ka mid ah hadaladoodii.
Nagu soo biiray xubnihii ugu dambeeyey ee xisbiga Wadani, xisbigii Wadani xubnihii u dambeeyey caawa inoogu dambaysaa. Wadani dambe oo Allay Baday ka shaqaynaysaa ma jirto. Kuway maanta soo ururiyeen ay xafladda u qabanayeen waa safaarigoodii awalba lagu yaqaanay.
Waxaa gacanta calankii mar labaad gacantii ii soo geliyey walaalkay Cabdicasiis Maxamed Samaale. Waxaan hiil iyo hooba la garab taaganahay Mujaahid Muuse Biixi iyo xisbiga uu hogaaminaya ee Kulmiye.
Aanu sugaynay baryahan baanu u sacabatumaynay iyo nimco Xasan. Waxaan leeyahay soo dhawaada, gacmo furan baan idinku soo dhawaynaynaa.
Fartiina ugu codeeya, fartiina ugu codeeya. Waxaan doonaynaa inaad farta ugu hiilisaan.
Xisbiga Wadani ah marka hore oo kasoo digaratay oo xisbiga Kulmiye maanta oo yidhahdeen codka muusana codkiigana miibsanaya Muuse Biixi Cabdi baynu guudaya.
Nagu soo biiray kana soo baxay xisbiga Wadani kuna soo biiray xisbiga Kulmiye. Alla ilahay waxaa la aad iyo aad baad noogu bannaan tihiin.
Anigoo aad u yar ahayn deedii lagu codaynayay baa markaan u codeeyey sanadkii hore Siilaanyo. Maantana waxaan diyaar u ahay inaan u codeeyo Muuse Biixi Cabdi.
Sheegaya inaan xisbigii Wadani ka baxay, sababahaasay ka mid tahay ninkii aan maalin oo leyl arbacad ku joognay inuu Allay Baday ku sheego orod.
Kursigaa dadweyne Muusaa u daalay aan lagula dooni.
Taariikhda ha ilaabina. Muuse Biixi Cabdi oo inbuu hogaaminaya Kulmiye, madaxweynahana u sharaxan, waad ogtihiin Allay Baday dhibaatadii askartii faqash ay joogtay siday noo gashay iyo siday dadkeenna u gashay, waad la socoteen. Muuse wuxuu ahaa dadkii halganka iyo hubka qaaday ee dawladdii Afweyne dulmigaynagu haysay inaga riday.
Muuse Biixi Cabdi sowma dooranno? Kulmiye sowma dooranno?
Innagu Allay Badaynu kaga jirnaa. Waxay noo ballan caawa 99% codkeennu inuu noqdo Kulmiye.
Laakiin Muuse Biixi Cabdi waxa weeyaan brofeysarrada, aqoon-yahanada, cidda ugu awoodda badanna waddankaa maanta la socda.
Markaa aniga iyo intii aan guddoomiyaha u haaba waxaanu si ballaadhan ugu soo digaroganay xisbiga Kulmiye.
Waa Muuse Xuseen Xasan, TV-ga caalamiga ee Royal, degmada Allay Baday.